Wararka magaalada Laascaanood ka imanaya ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay aad u degan tahay, islamarkaasina ammaankeeda si weyn u sugayaan ciidamada Somaliland. Hase haatee, shirkii garaadada ee la filayey ee garaadadii isugu yimid magaalada Laascaanood ayaa la filayaa in uu dhaco maalinta beriya ee bishu tahay 28. Hase haatee, wararka ku saabsan shirkaasi ayaa sheegaya in 19 garaad oo isugu yimid magaalada Laascaanood ay garaadada waaweynin u ogolaadeen oo keliya 13 garaad, iyadoo laga tegay ama loo diiday shirka inay ka qayb galaan lix garaad oo iyagu kasoo kala jeeda dhinaca Nugaal iyo degmada Buuhoodle. Waxaanay wararku sheegayaan in shirka berri furmaya uu ku koobnaan doono oo keliya 13 garaad, walow warar kalena ay sheegayaan lixda garaad ee laga reebay shirka in saddex ka mida loo ogolaado. Shirkan oo ka dhici doona magaalada Laascaanood ayaa dhinaca xukuumadda Somaliland aanay wax faragelina ku lahayn qaabka u dhacayo abaabulkiisa iyo sida uu shirkaasi madashiisu noqonayso iyo hadba calamada nooca lagu sharaxanayo amaba laga muujinayo. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood habeenkii ay ku soo bateen dad cabsan khamriga, sida uu noo sheegay weriye ku sugan magaalada Laascaanood oo wararkan aanu ka soo xiganay. Dad habeenkii soo baxaya oo rasaas kor u ridaya, isla markaasina la sheegay in la qabtay qaarkood, iyadoo la ogaaday in qaar badan oo ka mid yihiin kuwa cabsan khamriga oo sidiisaba madnuuc ka ah guud ahaanba geyiga Soomaalida, balse maalmihii ugu dambeeyey u helay fursad dadku, maadaama ciidamadu ay ku sugan yihiin oo keliya goobahooga muhiimka ah ee ay ilaalinayaan, kana dhex baxeen shacbiga goobaha isugu yimaadaan. Wararku waxay sheegayaan in khilaaf ba'ani uu ka dhex dilaacay dhinaca garaadada oo iyagu kala aaminsan aragtiyaha kala ah. Koox garaada oo ka yimid dhinaca Puntland, islamarkaasina doonaya in deegaamada beeshaasi degto lagu daro maamul goboleedka Puntland aanay ka mid yihiin, halka qaarkoodna ay doonayaan maamulka Khaatumo iyo sidoo kale qaar doonaya dhinaca Somaliland. Garaadadan oo markii horeba aragtiyo kala duwan kala qabay ka hor dhacdadii ka bilaamatay magaalada Laascaanood oo ku kala taganaa ayaa haatan isugu yimid magaalada Laascaanood, waxaana la eegayaa sida ay u furdaamiyaan khilaafka dhexdooda. Waana sababta lagu sheegay in 13 garaad oo keliya shirku u furmo, kaas oo loo qaatay inuu yahay midiga dhexdooda ay marka hore isku qancinayaan kuna soo afjarayaan khilaafkii u dhexeeyey ee markii horeba kala geeyey. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale uu hadal ka taagan yahay madasha shirkaasi ka dhacaya cidda qabanaysa, iyadoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ahaa garaadkii hore ugu sugnaa magaalada Laascaanood ee isagu ku baaqay in garaadadu ay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood, haatan lagu cadaadinayo in uu isaga wareejiyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud oo ay hore ugu kala aragti duwanaayeen dhinaca ay kala raacsan yihiin. Garaadkaasi oo ahaa isagu mid aaminsan waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhinaca Somaliland, islamarkaana magaalada Laascaanood uu ahaa garaadkii isagu ku sugnaa, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali uu ahaa mid ku sugnaa dhinaca xuduudda kiilka shanaad ee magaalada ama tuulada la yidhaahdo Saaxdheer, halkaasi oo muddo 10kii sane ugu dambeeyey ku sugnaa, walow hore ula heshiiyey Somaliland isagoo wata aragtida Khaatumo lana socday Cali Khaliif Galaydh. Balse markii ay isku dhaceen marxuun Cali Khaliif Galaydh, uu isaguna aragtidiisii dib ugala noqday heshiiskii uu la galay Somaliland iyo xukuumaddii Axmed Maxamed Siraanyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno wasiiraha oo kasoo jeeda gobolkan iyo xubnihii kaga jiray golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo xubno kale ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, iyagoo dhowraya waxa ka soo baxa shirka magaalada Laascaanood oo la filayo in lagaga dhawaaqo wax kullida Somaliland, taasi oo meelmarkiisuna ay adkaanayso.